Horta mar koobaad, aniga Sacdiyo, gabadhaas sharafta iyo qiimaha iyo asturnaanta iyo quruxda Ilaahay siiyey, maasha Allah baan leeyahay. Dhammaantiinna maasha Allah dhaha. Gabadhaas qiimaheeda iyo sharafteeda iyo moogtahay iyo nolosheeda inaad horta bataatanba faraha ka qaataan baan ka codsanayaa. Aniga arrinta koowaad ee saameysay ee taabatay waxay tahay mar walba in gabadhaas laga soo hadlo oo afka lagu hayo oo la dhaho heblaha sidan, heblaha kana, heblaha kan la dhaho.
Cid anigaan ka baqaya ma jirto, mogta. Naagaa u haysta naag dheer, naagaa u malaynaya inay naag dheer tahay oo geenya ah baa arkay, saan bay ahayd.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh inaad channelka subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartan, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daayey waa ninkii Cabdifataax ahaa oo Miss Unsi ninkeeda ahaa. Ninkaas toddobaadka ugu dambeeyey amberiya ugu dambeeyey asaga ayay ummadda social media ku shidayeen, ayagoo siyaalo kala duwan ama qaabab kala duwan uga warramayo. Ninkii ugu dambeyn wuxuu soo fadhiistay barta social media ayuu soo fadhiistay, asagoo si adagna u hadlay, dadka been abuurka ka sameynayana si adag uga hadlay. Wakaas aad arkaysaan muuqaalkiisa. Ninkaas marar badan ayuu aamusnaa oo inuu aamus isku dayey, laakiin xitaa dad ayaa intay tageen oo videoyo kasoo duubeen ayaa social media ku baahiyeen, ayagoo ay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, kan waaye, saan waa ay leeyihin, waxyaalo badan ay ka hadlayaan. Xitaa qaar baa yidhi gabadhiisaa dishay oo waxyaalo badan ay ka sheegeen. Ninkaas horta wuxuu u hadlay si ragnimo ah oo ninka raggan laga rabay ayuu u hadlay. Ninkaas wuxuu yidhi: "Bataatanbo aniga waxaad rabtaan ama waxaad samayn kartaan ama waxaad isleedihiin ninkaas wuu ku baalkoowayaa iga sheega, free ayaad tihiin, waxaad rabtaan igu sameeya, waxaad rabtiin social media ku shita, wax walboo niyadiina ku soo dhawaad aniga iga sheegi kartaan iga sheega, dhib mala, anina nin rag ayaan u ahay haddaad icaysaan iyo haddii kale." Wuxuu yidhi: "Waxba hadda Ilaahay uuntay oo igu soo kordhayo ama aan iska bedelay malaha, idinka ay intaala." Laakiin wuxuu codsaday Soomaalida, maadaama ay yihiin dad aad u dhib badan, dad wareersan ay yihiin, asba wuu ogyahay inay dad dhib badan yihiin, wuxuu ka codsaday inay xaaskiisa ama gabadhiisa bannaanka uga maraan. Waana sax, ninka ragga waad cayn kartaa, waxaad rabto waad ka sheegi kartaa, waxaad rabto waad dhihi kartaa, haddaad xitaa isku dhacsan ama isku dhacsanen. Dad badan ayaa hadda muuqaalo ka sameynayay, laakiin ninkaas wuxuu yidhi: "Aniga free ayaa tii, waxaad rabtaan iga sheegay, laakiin bannaanka iga mara gabadhayda, gabadha uu qabo, maadaama uu ay marwadiisa ay tahay." Waana sax, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho u baahan mar kasta in la garab istaago oo la difaaco dadka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa meeshii waagii hore ay gabdhaha ka ahaan jireen lama taabtaan, ay ka ahaan jireen, ay boqortooyo ay ka ahaan jireen, hadda maanta mid kasta oo xinif ah ama gidhif ah ama aan waxba ahayn ama nolosha kusoo feelgaroobay, waxaad arkaysaa asagoo xagxaganayo gabdhihii Soomaalida, ama ha la qabo ama yaan la qabin, kuwo badan ayaad arkaysaa ayagoo xagxaganayo gabdhaha. Marka ninkaas marar badan ayaa xaaskiisa social media lasoo geliyey, qaar ayagoo dhahayaan way dishay, qaar ayagoo dhahayaan feeray ka jabisay. Xitaa waxaa ugu dambeeyey muuqaalo kasoo sameeyey ninkii la dhihi jiray Kaafi Cabdi, oo ninkan saaxiibkiisa ahaa oo isla joogeen, isagoo markaas marar badanna sheegay ninkan gabadhiisa inay dhibaataysay. Marka ninkan jirkiisa laayo waxaa la jirida kama qoslo. Ninkii la yidhaaha Mase Cabdifataax dhibaatada social media ka jirto ama gabadhiisa lagu hayo ayuu u dulqaadan waayey. Ugu dambays waa isagaa soo hadlay. Aniga xataa waa qabaa, gabdhaha waa birmageydo, waa masaakiin, waa marwooyin, waa hooyooyin, waa sharaftaanadi in aanba lagaba hadlin baan qabaa. Laakiin wixii kale oo ninkii dagaal kaa dhexeeyo, maadaama caysinta aysan markasta fiicneen, waxa rabta ku sameey, laakiin gabar dhan oo hooyo ah oo marwo ah inaad mar kasta ku dheganaato ama mar kasta aad ka hadasho waa arrin aad u xun, aad iyo aadna looga xun. Aniga marka waxaan leeyahay ninkaas fikirkiisa waa cad yahay. Ninkaas marka asaga waxaad rabtaan ka sheega, laakiin gabdhahaas, gabadhaas ama gabdhaha Soomaaliyeed dadka ku dhegan, waxaan leeyahay gabdhaha bannaanka laga maro, maadaama ay yihiin gabdhaha adduunka ugu sharaf badan uguna qaalisan.
Cabdifataax marka marar badan ayuu aamusnaa. Kaafi ayuu ahaa ninkii lahaa, waa gacan bay ka jebisay, qalitaana loo diray, gacantiisa budo ah iyo waxyaalo kale oo meeshan aan laga sheegay. Ninkii soo bandhigay ka saaxiibkiis ayuu ahaa. Si kastoo haataba aniga waxaan leeyahay ninkaas qodobkiisu waa cad yahay, warkiisana waa cad yahay. Gabadhiisa iyo gabdhaha Soomaalida iyo ayaga dhanba ha laga dhammaado. Maxaa yeelay waagii hore say ahaan jirtay iyo dhaqanka maanta Soomaalida ay leedahay laba kala xaalo ayaa u dhexayso. Gabdhaha waagii hore ninkii caayo ama wax ka sheego waxaa in la dilo ama inuu sabeen xir bixiyo adduunku waxa ugu qaalsan laga qaaday ay ahaan jirtay. Adduunku waxa ugu qaalsana Soomaalida waagii hore waxay ku qiimeyn jireen geela lagu qiimeyn jiray. Ninka marka hadduu gabar wax ka sheego ama dhibaato u geysto, waxaa laga qaadi jiray xoolaha wax ugu qiimo badan oo maanta Soomaalida maalintaas Soomaalida hindheed ay ku qiimeynayeen, oo ah neefka geela ugu qiimaha badan ama riman ama qaalinta geela ugu sarreysa ayaa laga qaadi jiray markuu gabar wax ka sheego ama gabar uu saa ku sameeyo. Haddii uu intaas sameeyo raaligelin ka bixi waayana, rag ayaa isugu dhiman jiray oo dhibaato mahadha ah ayaa ka hari jirtay. Soomaalida marka waxay jirtay dagaalka hadduu dumar ka kaco weligii ma qawo. Hadda laakiin dumarkii saas ahaan jiray oo haddii xaggooda la fiiriyo oo balaayo ka dhici jirtay oo laisku rogman jiray, hadda maanta Soomaalida dhan waxay noqotay in gabdhii laiska caayo, qaar la kufsado, qaar wax la rabo laga sheego, qaar nin walba wixii fikirkiisa soo qabto uu ka sheego, nin walba wuxuu rabo ka sheego. Hal iyo laba maahan, in badan ayaan aragnay ayagoo gabdho muuqaaladooda social media kusoo baahinayo ama dad kale la wadaagayo, ama xaaskoodii ha ahaato ama gabar kale ay sheekaysan jireen ha ahaato. Marka waxaad moodaa dhaqankii Soomaalida la garan jiray ama la yaqaanay ama dadkan ay yaqaaneen oo sharafta badnaa in la dhalan rogay oo maanta wax Ilaahay uuntay oo la xiirinaya aan jirin. Hadda muuqaalo kan ka hor aan oga hadlayay waxaan arkaynay oon xalay soo geliyey gabar waalidkeeda caynayso ooy leedahay aabbahay nin xun waaye, ima biilo, wax iima soo dhiibo iyo arrimo kale ka sheekeynayso. Bal Soomaalida maanta meesha ay marayso iyo wax dhibaatada nagu dhacday iyo meesha aan marayn, bal fiiri, jah wareer baa nagu dhacay. Waxay noqotay marka dumarkii sharafta lahaa in la caayo ama la kufsado ama la dhibaateeyo. Xitaa aabbayaalkaanagii ama hooyooyinkii aan waxba noo dhimin oon tana dhal adduunka la keenay, dad inay caayaan ama hooyad caayaan ama aabood caayaan ayaad arkaysaa. Si kastoo hataba adduunka marka waa wareeray, laakiin waxaas dhan Soomaalida ayaa sabab ah. Ayaga ayaa wixii dhalan rogay, ayagoo waxba dan laga lahayn, wax kasta qabyaalad iyo qashin iyo qurun laga dhigay iyo ana kaalan laga dhigay. Cid cid u hambaynaysa, cid cid wax u hambaynaysan aan jirin. Si kastoo hataba ani waxaan leeyahay ninkaas xaajiyadiisa ha looga dhaco maadaama cudur daartay asaga ku socda, laakiin haddaad rabtaan, laakiin xaajiyadiisa looga dhamaado. Daawadayaal, muuqaalka sii sheer garee meel kastoo joogtaan, asxaabtiina la wadaaga, waadna mahadsantihiin.